Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta intaana barnaamijka gelin, waxaan arkayey, waxaan doonaya inaan ka inoo horreysiiyo clip baan wax duubi doonaa. Ama haddaan kan time helo, waqti helo, igu filnaado, waa ku dari doonaa xagga dambe. Haddii kale berri ama saa dambe. Kolley nin iska miskiin oo isxamaalinaya baan ahaya. Berri ama saa dambe hadba waqtigan chance helaan duubi doonaa. Waa war iga soo gaadhay ninka la yidhahdo Teera Bakayle iyo Cabdijarmal oo laga yaabo inay dee ku yara daraan hadday doonaan, oo la doonayo in faji loo walaaqo, oo la doonayo in la xidho. Sababtay suurtagal u noqonayso, sida loo xidhayo, fajida danta laga leeyahay ayaan doonaya idin falanqeeyo taa. Marka waa berri ama saa dambe, haddaan iminka timekan kanaan ku dari doonaa. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan kaloo maaragtay, waxaan arkayey shalay markuu joogay ee ay geeyeen, maxaa la yidhaha, Gabaxaada Hotel Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan arkayey waxaa soo dhoweeyey suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan. Markaa miskiinka waa ka yara naxo, waxaan arkayey lug buu jiidayey. Waxaan isiri talo mafaalig baa Indiana waa tii xukuumaddu geysay oo daweeye waxaa dhakhtarka u tegey. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay maaragtay ha ka qaado xanuunka haya. Waa u ducaynaya isagii salaadiinteena kale xanuunsanaysaba, sida suldaanka guud ee Habri Yunis ina Xirsqani, suldaanka Habar Jeclo guud oo isaguna mar dhexaas xanuunsanay dibadda la geeyey. Kolleyda waa iska da'na weeyihiinoo waa iska jucjuc waa jiraaye. Ilaahay salaadiinta caafimaad ha inoo siiyo iyo cimri dhar iyo maaragtay xoog iyo maskaxdoodana Ilaahay u soo celiyo. In badan bay noo soo shaqeeyeen. Weliba malaa imika Xasan baa usii daran oo aad lugtu jiidaya, waxaad moodaa odaga xogay maandhowdu hadlayena isdhaafdhaaf baa ka yara muuqday. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa ka bacdi waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Alaba qadarkeeda leeyahay, isku imaanshihii. Bal haddii sug liis baaban qortaan eege. Ha, waa meetingkii Cabdiraxmaan Ciro iyo beelweynta Subeerawal ya Super Power Subeerawal ayaan doonayaa inaan danta laga lahaa iyo cidda arrinkan waday ee casuumaddan samaysatay yaan idiin falaqeeyay danta laga leeyahay. Waxaa kale ku jira Muuse Biixi oo kooxdiisa isaguna dhinac kale soo taagay. Dadku ay qaar yidhaahda Habarawal oo yidhaahda, ama dadka qaar oo yidhaahda Habarawal iyo waxaa dhex kala qayb Sacad Muuse kala qaybsamay. Waa arrimahaasu ku saabsan yahay. Run ahaantiina nimankan Habarawal ama Sacad Muuse, waliba khaasatan Sacad Muusena, aad bay iga cabaadaan. Anigu horta waxay iga adag kuwan caaya Facebookan soo dhigantan screenshot ka qaadee, kuwa wakaadkaaye. Laakiin kuwa igu darani waa kuwa yidhahda uniyo heedh inaadeer miyaadan camal kale lahayn, 24 hours anagu baad falqaynaysa, anagu baad naga, miyaad cid kale ka hadli karin, maxaa dadka kale falqaynaysa? Kuwaas iga adag wallahi wartooda nimanka waad ka daba dhigat. Laakiin haddaan nimanka dee la garnaqsado, ilmaada rayaalow, Somaliland beelaha intiisa kale marka iska dhigno, maaragtay Hartida iyo Samaro Siciidka iyo Ciisaha iyo Gaboyaha, wax marka dhinaca dhigo, reer Shaaq dhexdiisa reerka keliya ee waalan ee dhowr iyo 30 sano waddankaa xukumayey ee weli aalaanka iyagoon xusbi lahayn waddanka walaaqaya ee doonaya inay mucaarad noqdaan ee doonaya inay qayliyaan waa idinka. Wax waadnana khiyaameyseenoo haddaan nahay Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, waadna khiyaamayseen. Waxaad samayseen Garxajiska waxaa ku tirahdeen, waryaadhaheen, yaan dee Ciro loo arkin nin reereede, masalaha soo dhaafinina oo inta buurta masalaha intay koraan iyo hodheelkan cusub ee imika la dhisay, maxaa la safran halkaa ka soo booqdan, kursiga ma lagaa qaadaa sayd haya. Habar Jeclona waxaad ka dhaadhiciseen, war saddexdii xisbi baad la soo baxdeene, yaan reer loo arkine, masaajidada ha soo dhaafina, masaajidada gal. Iyaguna munaaradday koraan halkaas ka eegaan, waar Xirsow, waar ina Xaashow, waar ina Kaahinow, xusbigii ma lagaa qaaday? Halkaa iyaguna kasoo leeyihin Habar Jecloon. Qoladii Arabna waxaa ku tirahdeen, war militarigii waddankaad haysataanoo janankii dhammaa ciidankaad haysataane, Birjeex iyo ciidamada dhexdeeda yaan ladinku arkay. Militariga waa meesha ugu dhaqaalaha badan oo Nuux Taani baa cunay beemgan iyo gurya ka dhistay Ingiriiska iyo Hargeysa. Iyo qoladii Arabna halkaa maaragtay kubadda cagtay soo korano, markaasay halkaas Birjeex iyaguna ka eegaan, maxaa la yidhahdaa, war Nimcaanow, war meel lagaa qaaday jananimadii. Iminka ciidamadii waad kaga qaylaalsiiseen oo waad ku dhex fadhidaan oo intaa 24 hours ciidan baa nalaga yeriyaad leedihiin. Xusbiyadu waad kaga qaylaalsiiseen oo kolna Xaashi baad leedihiin, car kursiga fuul ku saari mayno. Ma ninkii caynkaa sameeyey? Marna ina Kaahin baad ku haysataan Kulmiyo qaaqdaas adiyay Habar Jecle kaga yeersiisay. Garxajisna halkan aan barbalayn, Cabdiraxmaan baa kibi kala baxan, Cabdiraxmaan baa musaafirin, waxaa la sameyn qaaqdaasaas. Markaa sidaa daraaddeed baan idin falaqeeyaa. Dulqaata, dulqaata, maantana idinku dheeraan maayee, xoogay un baan idin qarqarjiirinaya, xoogay yar deep down muqda iyo waxba xoogay yar baan dul maraya. Okay, horta miitakii shalay dhacay Cirra waxba kamuu ogeen. Anaa run idinka dabageynaya, Cirra waxba kamuu ogeen. Just wuxuu lahaa uun soo mar hoteelada iyo maaragtay daamamka sida berigii hore uu sameeyey, daamaha soo maro, maaragtay soo wada bariidi dadka. Hadda eega hadda, laakiin cidda balaankan sii degtay Ee labadii guddi, maxaa la yidhahdaa, Hoodaale iyo qoladan kale ee Ciise Muuse, labadaba intay soo ballamisay hoteelka Gabxadid iskugu geysay ee odayaashooda u yeedhay ee siyaasiyiintooda u yeedhay waa Habar Awal. Cidda Ciro tiri wasiirada kaga jira beri horena maxaa idin idhi? Wasiirada Ciro ee Habar Awal, ama Ciise Muuse ha noqdaan ama Sacad Muuse ha noqdaan, iyo nimankan qaylinaya waa isla shaqaynaya, waa isla socdaan ayaan hore idiin idhi. Maxaa bilaanku ahaa haddaba? Nimanka xukuumadda ku jira sida wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwan kaloo dhan ayaa lagu yidhi Ciro soo kaxeeya, Gabaxaadid noo keena. Iyagiina maxay sameeyeen? Gurigii aan idiin sheegi jiray ee bahasha siyaasadda lagu soo karkarin jiray balaanka kusoo degeen. Hoteelkii baa laisku sii diyaariyey iyagoo goromgaramkoodii iyo waxoodo dhan oo is wata. Halkalaa loo sii fadhiista. Odaygii oo la wado oo isle hoteelkan dadka jooga shicibka aad soo salaanti ayuunbaa wuxuu dhex yimi laba guddi iyo siyaasiyiin reer qura ah. Odaygii oo dhex taagan buu arkay. Waad aragteeno, wuxuu yidhi: "War dee anigu waxaa islaa hoteelada iyo daamaha sidii berigii hore soo salaane, laakiin arrinka waa ka ballaadhay," buu yidhi. Hadalkiisii dib u dhegeysta, hadalkiisii dib u dhegeysta. Marka balaanku wuxuu ahaa reerkana gamekan u ciyaarayeen. Reshuffle baa soo socda, ma berriba, ma caawa, ma saadanba, ma bilo ka bacdiba, Allahu yaclam. Reerkanana imika waxay arkeen odagii inay sanadka karinayeen, odagii inuu soo istaago nimankan uu yidhi haddii aad xil siisid iyo haddii kaleba. Anu waa saan isleeyahay, waa saan maskaxdii. Waxa weeyaan dee may fadhiisanayaan. Habar Awal waa Habar Awalun, qayladu waa qayladoodii uun. Yani idinla yara kaftama kaftagana idinku daree. Waxaan idinka ilaaway markaan idin lahaa nimankan yidhaa maxaan kaa daba dhigay meelaha kale ba. Niyow, anigu waxaan ka soo baxay jaamacad la yidhaha Burco. Facultygaan bartay ee ma garanaysaa koorsadaan bartayna waxa weeyaan caluunta cabaadka iyo calaacalka ee super power superwal baa la yidhaha. Koorska aan bartay, calaacalka iyo cabaadka, super power superwal, oo waxaan ka haystaa master degree baan ka haystaa koorska. Koorska labaadna waxa weeyaan hanjabaadda iyo baalaxooftada, kaana PhD baan ka haystaa oo super power superwal baa la yidhahdaa labadaa koorasba yaa markaa la socda. Anyway, hadalkaygaan usoo noqdo. Marka waxay sameeyeen, odayga wuxuu sarkay inuu dhex fadhiyo, bilaan loo sii degay, lasii qaylay. Filimku muxuu yahay? Reshufflekan la samaynayo ayay Habar Awal yidhaahdeen yuunan waxaanaad haysa waxa idinka qaadina, waxa idinku daro. Bal waxaad samaysaan dib uuda dhegeysta nimankii guddiyadii la hadlayay Cabdiraxmaan, hadalladooda dib u dhegeysta guddigood. Haddaad dhuuxdo hadalladooda, meesha loo higiidamleeya waxay tahay Cabdiraxmaanow waana lagu kaadiray. Waxaa la sameeyey, waxaana kaloo idinka ilaawan ku darayaa, xaggan kalena signal kalaa laga sameeyey Muuse Bixi iyo Sabayste iyo waxaan arrinkan maaragta laleeyahay Sacad Muuse iyo wax kala qaybsan, Sacad Muuse kala qaybsan, waxba kama jiraan. Waa la isla socdaa. Filinkaa lagu matelayaa qolana dhinacnay ka fadhidaa waxa weeyaan waa laadaradii, kabalaadarradii iyo waxa booska ah Muuse Bixi oo laadarka ah, dhinacna waa atooradii iyo waxa booska ah wasiirada ayaa atooro ka ah iyo caynkan. Marka waa laba guruub oo guruubna waa laadar, waa maafiyo, waa qolada hanjabta, waa qolada tiraahdaa haa buurta Gacan Libax ayaa naloo koray, xabad baa nalagu sameeyey, waa Muuse Bixiyo gruubkooda. Qolana waa qolada wasiirada oo muxaafid baan haweeyaan, waa atoorayaashii, waxbay difaacayaan, ay la socotaan. Marka eeg xaggan Muuse Sabayste iyo Maxamed Case iyo filama waxbuu isku sawiray. Waxa weeyaan Ciroy Ramadaanti way baxdo, waan bilaabaynaa arrinkii. Eeg hadda arrinkii waa bilaabaynaa, qayladii buuqii. Qoladana maxay samaynayaan? Waana la isla socdaa, ogaada. Qoladana maxay samaynayaan? Ciroy, Habar Awal mucaaradkuguma aha, muxaafid baan nahay, waan ku taageeraynaa, waan kula shaqaynaynaa, waa adaan ku dooranaynaa, adaa fadhiyaya magaado ficiid futud wixii baa baalkeenaya. Marka waxa weeyaan Ciroy, si aan kuu taageerno, nimankaa tuugta ah kaaga celino, maafiyada ee Muuse Biixi kabalaadarka ka yaan kuula shaqayno, xilkanaad haysid ha naga qaadin, haddii aad wadidna wax kale ku sii dar, annaga ku difaacayne. War mayla socotaan? Horta arrinku intaasuu ahaa. Odaygana inta meesha loogu sii fadhiyey ee loola hadlayey waa intaa. Habar Sacad Muuse is haysta iyo Habar Walba is haysata iyo caynkan Muuse iyo waa lasla wada shaqaynaya. Anu bar hore idiin sheegay, waxan waa lasla wada shaqaynaya. Waxaana la doonayaa 5ta sano ee Cira halkaa fadhiyo in buuqaa iyo qayladaa lagu wado, xilalkaa laga qaadin, wuxuudaana haystaan. Waxaad ka hadlaysaan idinku dastuur la furo iyo deked la qarameeyo iyo xilal la qarameeyo iyo cashuuro la qarameeyo iyo dowlad la dhisiyo, waxaa ayaad ka hadlaysaan. Ha ka yaabinina. Ciro ma mid samee mise ilduuf? Hadduu Ciro intuu soo fadhiisto go'aan sameeyo, Ciro mid kalena idinku daro, Ciro ma haysto wasiir madaxtooyo clever ah, open mind ah, arki kara waxa soo socda, wax dhacayo, sida wax u socdaan arki kara maaha. Hadduu very clever yahay wasiir madaxtooyadu, arrinkan gabaxaadda wuu sii ogaan lahaa, wuu la socon lahaa, inkastoo Boorama uu joogay.
Midda kale, maxaa Boorama geeyey? Muu odayga ag joogo? Waa wasiirkii madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada waa ninka uga wakiilka Somaliland, waa ninka uga wakiilka wasaaradahan iyo waxan. Maxaa Boorama isaga geeyey? Kan xogaanta laftirkiisu waa la mid. Meeye, xaguu joogi? Markaan leeyahay xoghayn odagu ma haysto iyo wasiir madaxtooye ma haysto, waxyaabahaasaa ka mid ah. Odaygiioo keliya oo Habar Awal faraha looga qaaday ayuunbaa mudh gabaxaada lasoo dhex taagay. Odagu ma haysto wasiir madaxtooyo, ma haysto xoghayn. Isaguna laftirkiisuna waa xogay bakti, waa yara yahay runta wanaagsane. Inamadan ayaan canaananune. Odaga laftirkiisu waddan baan xukumaya, waddan baan doonayaa inaan dhiso, iyo cidna xidhi maayo, cidna sharcigu isticmaali maayo, cidna. Dowladnimadu fataalid bay leedahay, diig inaad faraha la gashay leedahay, ummad sometimes inaad karbaashtid bay leedahay. Cira wuxuu doonaya inuu yidhahdo ummad karbaashi maayo, sharci isticmaali maayo, oo waxba samayn maayo, halkaasaan fadhiya, haddana waddan baa xukumaya. Eesh mahaada? Ciro maskaxda saarani waa maskaxdii sandaladda, maaha maskaxdii siyaasadda. Ciro, yes, arrimaha dibadda wuu ku fiican yahay, waa xariif xaggaa, waa burmuus, run baan idiin sheegaya. Xaggaa number one buu ka yahay madaxweynayaasha Somaliland soo maray xagga arrimaha dibadda. Laakiin Ciro arrimaha gudaha, weliba khaasatan Hargeysa, Ciro wuu ku fashilmay, zero buu ka yahay, zero tolerant. Inuu wax maqlayana in kale alla anugu Allah yaclam, laakiin wasiir madaxtooye ma haysto, xogaanna ma haysto. Wahana Ciro waxaa la sameeyey, beeraha kale ma arki karo. Iska daa Samaroos, ciidkan iyo dirkan iyo hartidan iyo gabooyahan iyo waxan oo dhan iska daa. Habar Jecel ma arki karo, Arab ma arki karo, Ayuu ma arki karo, Garxajis ma arki karo. Ma aha isagaa diidan, waxa weeyaan waa laga caqli badiyey, reerkana ka caqli badiyey. Wuxuu aaminsan yahay Ciro haddii beelaha Garxajis iyo waxan lagu arko in reer loo arkayo. Reer aan xusbi lahayn bal waxaan tusayaa qaladka Ciro samaynayeen. Reer aan xusbi lahayn oo aanan mucaarad ahayn ayuu Ciro dhabdhabaya. Waxay ahayd hadduu cid dhadhabaya Habar Jeclaa xusbiyada leh oo mucaaradka ah inuu reerkaa dhadhabaabay haduu iska maslaxo. Laakiin reerkani platform ay ku mucaaradaanba ma haystaan, ay meesha ku fadhiistaan, xukuumaddiisa ku dhibaan oo kaga hor yimaadaan. Wuxuu garan waaya markaa reer aan platform lahayn inuu sharciga u isticmaalo, xidho hadday hadlaan, jeelash ku wada gurmacan Muuse aa qaylinaya. Habar Awal waa reerka keliya maanta hadday Somaliland burburto dhibta ku qaba. Tusaalaan siinaya, bal waxaad idinku ka sheekaysaan hawdka Soomaaliya haddaan roob ka din, lo miyay ku noolaan karaysa? Aanan biyo ka jirin, caws ka jirin, lo miyay ku noolaan karaysa? Habar Awal haddii Somaliland burburto Xamar la tago, waa saas oo kale. Waa haween, waa Habar Awal waa lo la geeye hawdka. Habar Awalna waa iyagoo Xamar la geeya, waa lo hawdka la geeya. Iyagaa dan ku qaba Somaliland. Ciro waxay ahayd inuu yidhaha wixii burburaya burbura, sharcigan ka shaqaysiinaya. Habar Awal wallaahi saaxiga keen lahay xoran lahayd, waryaa laba midaan galno, inaan Somaliland burburino, Xamarayna la geeyo, iyo inaan edab yeelno, qarankaa hala dhisee oo jaaniskeena sugnay ee oran lahayd. Cira tuu garan laayay isagii wasiiradiisu waa taa. Cira sharci kama shaqaysiiyo markii Somaliland dhexdiisa noqoto, weliba heerkiisa noqoto, sharci kama shaqaysiiyo. Wuxuu ka dhaartay waa Ciro Somaliland oo dhan ayuu wuxuu ka darbiday reerkan Sacad Muuse. Waxay idin caddaynaysaa xeerarkuu siinayo, waxay idin caddaynaysaa siduu kolkoolinayo, waxay idin caddaynaysaa inta qof la xidho markiiba lasoo daynayo. Somaliland oo dhan wuu farow ka qaaday. Anu maalin hore taladan siiyey waxay ahayd, waxaan ku yidhi war Gudurbuusi iyo Habar Jeclo gacanta midig ku qaba, Somalilandta kaloo dhanna bidixda ku qaba. Oo haddaad hayn weydid Gudurbuusi iyo Habar Jeclo, Somalilandta kale sii daayo, labadan gacmood iskugu gee Gudurbuusi iyo Habar Jeclo. Taladaasaan ku siiyey. Laakiin Ciro opposite buu noqdayoo wuxuu sameeyey Somalilandtii kale faraha ka qaado, Habar walbuu labadii gacmood iskugu geeyey inuu koolkooliyo. Ismaxada dowladnimada taas? Reer iyagii aanan awoodna lahayn oo wax ma samayn karaan. Wallahi inaan Habar Wala waxba samayn karin, wallahi inaan dagaalami karin, wallahi inaan waxba qaban karin hadduu Ciro faraha ka qaado. Ma inay iyagu istilaan eeg fanji fanji, yes, fanji inay afka soo dubtaan sidii maalintii dhawada Ciise Muuse, ina labadiina Ciise Muuse la dilo, madax laga toogtay. Waxaa way samayn karaan oo la yidhaha halaka Habara walay waa inala dilay dowladdeena, intay iyagu istilaan waa samayn karaan, waa filinka Habara wash. Laakiin intay cararaan sidii Garxajis inay buur koraan oo qori qaataan oo cid la dagaalamaan habeenkii xalay Habar Wal keligeed ma dagaalami karto, keligeed Habar Wal ma dagaalami karto, buurtaa ma kori karto. Waa habeenkii xalay. Midda kale, hadalkiisa shalay waxaa ku jirta Cabdiraxmaan Ciro, dib u dhegaysta. Somaliland maanta cadowgeeda waa u babacdhigi karta, waa iska celin kartaa, ciidan ayaan haysanaa aan iskaga difaacno. Cira iminka ciidan wuu samaystay, 30,000 oo ciidan oo military u haystaa. Reerkiis walwaalo bartaas kaga istaagi karaa.
Muxuu sharciga uga shaqaysiin kari lahay? Sanad isnaaf haddii sanad wax ku bedeli waayo, wax walba siiyey, hagaagi waayeen, inuu faraha ka qaadaa bay ahayd. Laakiin Ciro sidan uu ku wado si uu Somaliland ku badbaadin karaya ma aha. Aniga siday ila tahay, laba midun baa dhacaysa, laba midun ayaa dhacaysa. Ciro way fashilin doonaan oo saasuu ku dhammaysanaya isagoon tallaabo qaadin Somaliland gudaheeda. Waayo markaan dila Ciro way fashilinaysa, sababtu filanaysa si kale ma aha. Weli aalaanka waxaa ka taliya Muuse Bixi baa ka taliya saldhigyada booliiska iyona Khadar Laangare, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Saraakiishan ka talinaya waxaan idiin sheegay Terriyaba waa la xidhi doonaa Faysal, anaa marka la idiin sharxi doono, waa mid dheer. Saldhigyada galbeedka oo dhan waxaa ka taliya waa Muuse Bixi iyo gruubkiisii. Wuxuu aalaankaa garan laayahay saraakiil magaco oo saldhigyadan bedel oo kala bedel oo bari iyo meelaha kala dirdir, dadku la shaqeeya keenso. Dad baa la iska soo xidhanayaa sidii inantii maalintii la xidhay, iyagaa xidhay. Maxaa danta la lahaa? Maxay tahay in la yidhaahdo Ciraa xidhay oo haysta Cira, ina yar buu la ficiltamaya Cira, waxaanu samaynaya waa wax weeye, waa fashil la samaynayay Ciro lagu samaynayay, iyagaa waxaa samaynayay. Kan looyarka ka maxkamadda fadhiya waxaan o dhan waa wada gruubkii Muuse. Kan soo xukumayay ee lahaa waxa dhibare ka ah madaxweynaha, kan maxkamadda jooga ka soo xidhay, wuxuu dhan waa isla iyagi. Danta la leeyahay maxay tahay? Intii Muuse oo kale in la yidhahdo Cirana dumarku la ficiltamaa, in kaarka laga gubo. Cira hadduu cid la ficiltamay, wuxuu la ficiltami lahaa raggii boorigaarkiisa dilay, raggii gaariga jiirsiin gaadhay 11-kii August ayuu la ficiltami lahaa Cira hadduu cid la ficiltamayo. War ma fahamsan halkan la hadlayo? Marka Ciro markaan idin waa la fashilinaya, sababtaasaa keenaysa. Ciro muu taaban, wuu baqanaya, dib uu fadhiya. Waayo markuu taabtaba eeg bal, isagoon erin iska daayay, isagoo bedelay ayay haa waa reer baa loo jeeda caynka. Waxay Ciro inuu sharciga ka shaqaysiiyo, waxay doonaan ha yidhahdaan, way iska qaylin lahaan, way iska aamus lahaayeen, sida xumadaasa guri lahaayeen. Xitaa eeg, tusaale kalaad siinaya, intay carareen bay Suldaan Xasan ag tageen 150koba. Markaas yidhahdeen waa nalaga qaado, inta CID dina laga bedelay ayaa meel kale noo bedelay. Hadda Hargeysa dhexdeesa loo bedelay, biliiska loo bedelay, raashinka gunadana la siin jiray oo naloo lacagayn jira. Nuux Taani muxuu samayn jiray markay ciidamadu hadlaan? Miiska saraakiisha inta loogu yeedhaa la xidhi jiray, qaarna waa la eri jiro, darajada laga qaadi jiray. 150kii lama ee Suldaan Xasan u tegey inta loo yeedho lama oran sharcigeedii siiyey inaad suldaankiina u cabataan maxay tahay? Suldaankaa xukuma CID da, suldaankaa xukuma biliiska, taa lama oran, lama eryin, waa la iska aamus sidaan waxba dhicinba. Marka inamadu miyay joogsanayaan? Waayo waxay ogyihiin cid la ficiltamaysa, cid run sheegaysa, cid la xisaabtamaysa midna ma jiro. Dhibaatadaasaa ka jirta Somaliland gudaheeda. Taas weeyaan tuu Cira arki laayay, wasiirkiisa madaxtooyada arki laayay, xogaantiisu arki laadahay, dowladdiisu arki laadahay. Waxaan uu wato wasiirada ka dhiganaya iyo waxaan qaylinaya, waxaan iyo kuwan xaafidka sheeganaya, kuwan macaadka, wuxuuba waa isla hal, waa la wada socdaa. Ballanta la leeyahayna waxa weeyaan Cirayaan dowladdiisu dhaqaaqana 5ta sano een sidaa biiqa qiiqda u hayno. Horena waa idinku sheegayoo, markay bishu dhammaato iyo marka xil la magacaabayo iyo marka wax la bedelayo ayay reerkaasi qaliyaan soo baxaan. Horaan idinku sheegay, bal idinku fiirsada, bishu markay dhammaanayso, markay reshuffle jiro ayaa haddaad arka Habar Wal qaylinaysa, waa bishii baa dhammaatay ama reshuffle baa jira ama mashaariic baa jirta. Marka hadalka waan badiyey, waxaan idinku soo gebagabaynaya qodobka labaadna waxa weeyaan, laba qodob baan arrintu noqonaysa: inuu Ciro la fashiliyo iyo inuu Ciro sharciga ka shaqaysiiyo. Labadaa midun baa imanaysa. Waxaanan u malanaya u badanta anigu rayigayga maskaxda markaan tuujiyey, waa Ciro waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo. Waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo. Waayo reerkan wuu ka baqanaya. Horta wanaagsan baasha liska bayna tiro, reerkan Ciro wuu ka baqanaya. Marka Ciro waxaa u dhaanta intii la fashilin lahaa inuu iscasilo uu iska tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaam.